Somaliland, iftiinka xasiloonida Geeska Afrika oo indhaha caalamka soo jiiday. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn uga dhex muuqata qaaradda Afrika. 55-ka wadan ee Afrika ayaa ka tashanaya jihada mustaqbalka ay qaadayso qaaradda Afrika. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in Somaliland loo arko astaanta xasiloonida iyo deganaansho ka dhex ifaya Geeska Afrika, iyadoo lagu tilmaamay dal lagu kalsoonaan karo oo leh muhiimad istaraatiiji ah oo sii kordhaysa. Muddo ka badan 30 sano, Somaliland waxa ay ku guulaysatay inay dhisato nabad, nidaam dowladeed iyo weliba hanaan doorasho oo joogto ah, taasi oo ka dhigaysa meel ka duwan dalal badan oo gobolka ku yaala oo ay ka jiraan colaad iyo qalalaaso. Sidoo kalena goobta ay ku taalo Somaliland oo ku dhow marinbadeedka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed ayaa sare u qaaday muhiimadda caalamiga ah, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga iyo weliba amniga. Arrimahan oo dhan ayaa keenaya in Somaliland loo arko waddan leh door muhiim ah oo sii kordhaya, iyadoo sheegayo in aan mar dambe la iska indhatiri karin kaalinteeda istaraatiijiyadeed ee gobolka iyo weliba guud ahaanba caalamka. Tan iyo intii ay Somaliland ay aqoonsiga ka heshay Israel, waxayse soo taraya saameynta xoogga ah ee Somaliland ay ku yeelatay caalamka, iyadoo sidoo kalena laga fikirayo qaaradda Afrika iyo qaabka istaraatiijiyadeed ay noqon doonto, maadaama uu ku soo biiray waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sana ah uu caalamku iska indhatirayay, balse hadda la aqoonsaday inuu yahay waddan jira, islamarkaasina buuxiyey dhammaanba shuruudihii dowladnimo ee ugu muhiimsanaa. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay warar kale oo sheegaya in ay jiraan dalal kale oo kaabiga u saaran ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo marar badanna ay mas-uuliyiinta dowladda Somaliland iftiimiyeen inay jiraan wadamo kale oo ku soo xiga Israel oo Somaliland aqoonsan doona. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay waddanka Etoobiya, kaasi oo la sheegaya inuu noqon doono waddanka labaad ee aqoonsan doona Somaliland, kaasi oo ku xigi doono Israel. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay halkaasi, arrintaasi oo ay fafaalaheeda laga arko dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya ka wado ee Etoobiya iyo Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Astii baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laaskaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Maaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?